Yeelo ducadood ajiibee, ducufiya miskiin iyo dulmi baa na daashee, dacal nooga qaado, na durduuri naxariis, noo dhaaf dembiga iyo qalbigeenna daahiri, dadxunkiiyo tuugiyo daalimiinta naga qabo, aamiin. Halkaas marka waxaa mar walba ay dulucda tahay ama buuggan sida diiwaanka nabadda aan u raacno labada magac. Haddaan uu dulucdooda u dego, deelley waa tii laga wada hadlay. Deelley waxay ahayd tii hore. Waa mar labaada, maadaama xarafka ay ku socoto silsiladu uu deel yahay, lama odhan karo dee nimankii horaa qaato, mar dambe cidma isticmaali karto. Sidaas daraaddeed qarniguna maaha deellaydii ugu mudnayd oo qarnigan tii la tiriyo tii ugu mudnayd ma odhanayno, laakiin maadaama tii hore ay ahayd qarnigii 20aad, qofku markuu hordhacayo ararta hoose ugu dego wuxuu ogaanayaa in ay la socoto qarniga 21aad oo ay astaan ay kaga duwan tahay tii hore ay tahay. Diiwaanka nabadduna waxa uu yahay, tii hore colaad saas u buuranima jirin markii la tirinayey, laakiin waxbaa la tirsanayay, laakiin tan colaad baa jirtay, burbur baa dhacay. Marka sidaa daraaddeed waxay ku baaqaysaa waa nabad. Nabaddiina waxaa ku hor jira noloshii oo dhan, hadday horumar tahay, hadday dowladnimo tahay, hadday sinaan tahay, hadday cadaalad tahay, hadday midnimo tahay, wax waliba waxay imaanayaan markay nabad timaado. Waxay yidhahdaa reermiyu marka nooba isqabato arrin isqabataa, haddii aan roogdiin reermigu ma wada hadlaan. Marka haddii aan nabadi jirinna wax jiraba ma jiraan badi, sababtoo qof wuxuu horumar wuxuu nolol u gaari karaa ma jirto. Marka muhiimadda ugu weyn ee buuggan iyo dulucda uu ka hadlayo waa mid wacyigelineed, waa baraarujin. Wuxuu kale oo taabanayaa oo isaga laftigiisu uu ciwaan u yahay, markii ay dhammaatay silsiladan ee la xidhay oo nin la yidhaahdo Khaliif Faarax Xayir uu xidhay, ayaa waxaanu isla soo qaadnay dhowr baan email u diro, war arrintii silsiladii waxay ku dhex jirtaa internetka. De maalin walbana websiteka nin baa iskale update buu samaynayaa ama serverka buu ka guurayaa, mid kale uu guuraya, way lumi karaysaa, waxay noqonaysaa wax mar dhacay oo kale oo aan taariikhda bariyin. Waxaan isla markaa qaadaa dhignay inaan qorno. Waxaa aad iyo aad arrintaa igu taageeray, isu kay garab taagay oo waqti fara badan ururinteedii. Waxaa jirta qofkii wax qoraa yaqaana, nin waliba siduu doono wax u soo qoray oo dee dadka deg degna uu ku wada jiraa. Marka in qoraalkii la faafreebo, in la turxaan bixiyo maasooyinkii, xataa abwaanada dib qaar loogu celiyo oo la yidhaahdo halkaas waa xanaf bay leedahay, xoogaa qabooji meeshaas ka tirta. Way dhacday waxyaabo badan, sixitaan fara badan bay nagu qaadatay. Marya xaasil markii ugu dambeysay waxaan ku guulaysanay in aanu buugeyno oo marka hore aanu ururino, kadibna dee hawl iyo mashaariic kale weeyaan. Qoraalku sidii uu ka hadlay, tirintii waa gooni bay ahayd, laakiin qoraalkuna mashruuc kale ula soo baxay oo isaguna waayo aragnimadiisa u baahan, xirfadiisa u baahan, dadkii kaaga horreeyey wax qoray inaad la tashato u baahan, in tafatir u baahan. Waxaan mar kale idinku celinayaa, marka aad akhrisataan, waxaanu mar walba anagu marti idinka nahay oo noo ah waxtar iyo weliba aan u qaadanaynaa inay tahay maaragtay deeq aadna siiseen. Wixii tala ah ee markaa turxaanaya idinka dhex muuqda, bini aadan baanu nahay, ma odhan karno 100% waxaan dhamaystiray, waayo daabacaddana waa tii ugu horreysay. Sida caadada ah, haddii uu qalad qoraal jiro, haddii uu qalad maxaa macnaha jiro, haddii maansooyinka laftirkooda saluug jiro, in qof waliba uu waxaan siinaynaa telefoonada iyada, qofka waliba uu dib u soo celiyo wixii uu arko, kadibna aanu ku darsano daabacaadda labaad haddii Ilaahay ka dhigo inaanu saxno. Waxaan markaa ku wareejinayaa Axmed haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiim. Sida caadiga ah waxaa inoo hor fadhiya oo aynu wax ka qoranaynaa inta badan waa labadan abwaan oo ah iyagu kuwii daabacay, laakiin ilaa 13 abwaan oo kale oo maqan baa iyaguna buugga uu ka turjumaya fikirkoodii araadoodana, sida gabadha horteeda Allah u naxariistay uu inoogu soo gudbiyey, iyaga ayaa inoo soo gudbin doona. Intaynu hadda waqtigu inoo saamixi waayana wuxuu ku jiraan buugga oo ay ku qoran yahay oo aynu ka heli doonaa. Haye, waxaan u gudbayaa markan saaxiibkay Abshir Bashiir. Maxaa qaybteed adiguna u soo xili lahayd dadweynaha?
Marka la soo dhawaada, haddii in badan laga hadlay buugga maansooyinka ku jira ee qaybo fara badan oo nolosha taabanaya la xiriira, waxaan jeclaan lahaa middan inaan ka dhigo dhaqanka.
Anoo ka shidaal qaadanaya hadalkii qoraagu uu ka dhawaajiyey ee ahaa kaalinta suugaantu ku leedahay bulshada dhexdeeda, maadaamana loo yaqaano, sida uu sheegay, qowmiyaddii gabayada. Waxyaabaha layaab kale ee inta dhibaatada lagu jiray burburka dhacay waxaa ka mid ah, gaar ahaan dadka aqoonta sheegta ama aqoon-yahanka loo yaqaano, in markii ay afka kala furaan ee ay damcaan ama inay dad la hadlaan ama wax sheegaan, saddex eray markuu yidhaahdo, kan saddexaad inuu erey qalaad noqdo. Ereyga qalaad luqadoo kale uu noqon karaa Carabi, Talyaani, Jarmal, wuxuu rabo, ama Ingiriis. Taas marka ayadoo laga duulayo ayaa waxaa ku jirta buugga maanse la yidhaahdo Hiddadoon. Waxaad garan kartaa qof aqoon-yahan sheeganaya ee aan kala garanayn nayl ama nirig iyo nirig kandheer, weyl iyo waxar, ee haddana soo taaganee ku oranaya saacad kasta waxaan ku ahay indho. Waa dhibaato inteeda leeg. Marka muddadii dambe anoo arrintaa ku yara fekeraya waxaan idhi indheer garad la sheegiyo aqoon-yahan ma joogee, astaamaha la qeexee aas-aaska laga dhigay hal aqoon ha lagu daro, oo ah meeshii la dhihi lahaa ninkan waa aqoon-yahan, hal aqoon ha la dhaho. Sababtoo tahay laba macno aad u kala fog ayay tilmaamaysaa. Ku dheeraan mayo, waxaan u gudagelayaa maansada Hiddadoon. Waxay tiri: deerkeeda suugaan, dubaankeeda maansada, gabay iyo dabuubtiis, geeraar daliilkiis, suugaan dareenkeed, dardateedka harayo, muddaan dhigay dabkeedii. Danbaa caawa igu tiri inaan dooda mariyo, daaha aan ka rogo oo dib u curiyo heesoo, deelaydii qarniga iyo diiwaanka nabadiyo dadaalkii abwaanada sii durkiyo warkoodii. Sida roobka dayreed howl soo daroorto dadku wada sugaayeen u daryaansha maansada. Su'aalaha isdaba yaal dadoo hela jawaabtood, ideeqsiiya gebigii runta kama dambaysta, dawadii ujeeddada dahmigaygu kuu rabo. Maduugoobe dhaqankii duqaydiyo waxgaradkiyo dhaxalkii dalkeeniyo dhaxalkii dadkeeniyo dalkeennuba lahaa iyo maxaa duugay magacii? Su'aaltaada. Diinteeni fiicneed, dastuurkii xaqa ahaa, wadaadadii dacwada siday, dariiqeenii culimada, maduuflaal warmoog iyo dhagarqabe dhan kala wada ayaa duugay magacood, dabaylaha ku darayoo kala diray dhammaantood. Diintii islaamkiyo xaqii daahirka ahaa maxaa geliyey doodo, maxaa geliyey doodo dadka loogu dhibaya? Hiddaheenni diidno, dafirno, iska xoorno, dad kaleeta raacno, dumar iyo rag soconno, dawgiyo saxnaantiyo dariiqii ka bayrnee, dibaadiga inoo haray, dadka noole aan dhiman, da'yartiyo carruurtiyo, danyartiyo haweenkiyo, duqayda iyo waayeel, yaan la duufin gacalkee, dib u socod la noqonin, danta guudna wada jira, sama doona weligiin, diida xumaha abidkiin, darxumadana naga jira, ruux dantiisa aan garan dib u socoda weligiis darajii wanaag iyo dallacaad ma helaya. Damac aan dhammaanayn, kursi la isku wada dilo iyo duunyo rabisteed, ninbadoorkii hadalyo dacwadiisa mariyo ka digsiya ujeeddada, wuxuu ugu dambayntii hadalkii ku daaf xiray darajadaana iska leh. Ma leh doorasho iyo shacab dadweynaha cod laga dayo, qof walibaa dareenkiis ku gudbinayo dookhiis, xeradaaba xiranoo meel laga dusaayiyo daw la mara lahaynoo dusha sare ka xiran bay ku daboolan yihiinoo dunidaba wax kama ogaba.
Ii daaya anigoo iga wada dambeeyo, duxda iyo wixii wacan, dekadaha wixii iyo doolar iyo lacag anigaa digtoor ka ah. Anigaa digtoor ka ah ku dabaalanayo, qofna yuu damoono damiciisa gelino ila doodin gebigin. Danna anigu kama lihi darxumada iyo gaajada, kuwa waran duleedada, kuwa diiftu haysiyo xeebaha ku daadsane, kuwa jira dalluumaha xabsiyada dadqalatada, daankayga mooyee cid kalaba danka ma lihi. Daaqo weeye magacay, dam inaan ka siiyaan dawadaydu weeyaan. Dalandeelka socotada, safarkiiyo dariiq dheer dadka kii maraayee dalka jooga gudihiis muddo aan daryeelhin, diiftiyo haraadkiyo gaajada dillootana looma daadsho gogolo, marti lama daneeyo, doobiga iyo caanaha neef looma dilayo, dabka looma shida oo dambar looma geeyo.